Waraabe, Ciise Waraabe, waraabe waaye, wallahi waraabe.
Yaa na maxaa tidhi? Sundus bilaistijo matashato fucking hada noocaago.
Wallaahi Salaago inaad baan ku wadanaa haddana kuna reer Jabuuti adigaan ku wadanaa. Wallaahi waxaan kuu dooran doonaa afhayeenka Jabuuti, wallaahi.
Waree sililaagow, nacas nacas ku ilatide maraayo maraan ku dhalay sida hableys qolqoluucin sagaal jeer bas maska saa tiri, maxaa kaa qaldan? Sundus ayaala laga hayaa uu.
Adkaati oo fogaati, soo dhow daawada. Saaxiib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa Sallaagii caashiqa oo maanta Sundus ayaana dhulka ka taagay. Saaxiib beel, waxa uu ka xanaaqay markii ay cayday qabiilkiisa ereygii ahaa Ciise Waraabe ee maalmahan social media haystay. Bal arrimaha ayaa arrimii dambeeyaan kaa dabageyn doonaa. Sidoo kale Sundus Ayaanla ayaa orod Jabuuti lagaga saaray markii laga xanaaqay caydii ay tidhi. Saaxiib beel, channelka like, subscribe saar, muuqaalkana soo dhawow, bal la daawo.
Ciise Waraabe, Ciise Waraabe, waraabe waaye, wallahi waraabe.
Yaa na maxaa tidhi? Taadan dameer afka dameer gab loo legdadele ee indhaha daanyeer daanyeer gaboobele ee wejiga daanyeer abcad dul fadhiya leh ee darawda casla sidii daanyeerkii afdhabanaa, maxaa tidhi? Yaa waa markaan ku soo dhaweynay een ilaboorka kuu kala xidhnay, yaa in qof kaa dhignay Ciise. Dameer kasta iyo nacas kastaba annakaa dad ka dhignoo soo dhawaysana. Qurun baa tahay nayaa, waxaa tahay ma jirto. Maalaya tii horeytaa laguu dhaafay, waayo dad baa sacabka saa kugu tumay. Maadad tahay qurun qurun dhalay baa tahay, bilaa istijaa tahay nayaay, dameer yahay gaalada biyo kama dharagtii. Yaa annagaa kuu sheegaynaa waxaa ta fidhiqa ee fidhiqada loo waayo ha ee gacmaha daanyeer gaboobele qof aan garanayo nayaahe nayaa dabaguuriyay dabaguurta loo waayay. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahina dadkayga fiicnidiisaad aragtay. Waddanka markaad ka sii baxdayna waad nagaga sii tagtay. Dameer gaalaad weligeedba meesha cuntada lagu siiyo ayay ku dhuustaa baa layidhi. Ilaan dameer baad ahayd, qarmuun iyo qarmuunka loo waayay. Uf uskodna ayaahe, mar dambe hadduu afkaaga wax ka soo baxo, halkii laguu soo dhaweeyaad ku soo xaartay. Maxaartay ee urta qarmuune ee foolxuna isku wada eg bilaa istijada sarowjoogga lagu dhalay. Daanyeer fooqal daanyeer fucking hada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Reer Jabuuti, hal mid maa nii sheegay. Waa gabadhaas maxaa ku haysata? Ciise Waraabe hadday tiri may nacayda markaas ii sheeg. Waa tani ilkaha weyne ee caaga gashanaysa ee maaragtay lada laleeyahay. Yaa gabadha waxay arkin hadiyad neef geela ka waran dadkan hoostada ku riixaya talabaani qolomaa tahay baa keenta qoloqolo Jabuuti baa tiraaya. Wanoo Jabuuti nalala leediina mise naga xigtid? Annagu waaba Jabuuti degan ka dhex qabeen. Mid baa nii sheegay qolomaa tahay hadda qofkigeeda uu sheegaya hadda qoladaya ogaaska inaan yahayna u caddaynaya. Qolomaa tahay qabiil qabiil laysuma lahan koodhe. Ciise Waraabahana tirina hadalka uu ka soo baxay. Tan ilkaa weyne dhaqdhaqle asle ma qabsanaysid inay gabadhan baa fuustay gurigaas aabba qof Jabuuti yimidana saa u soo dhowsan u dhaweeya. Haddii kalena dee boostadana ku leexisay ka daaya gabadha. Imiga oo odhana Ciise Waraabaan yahay, qoladeedana waa wardiiq. Maxaa ka bedeli kartid yaa raggiyeyda Ciise Waraabee booday?
Hada noocaago.
Wallaahi Salaago inaad baan ku wadanaa haddana kuna reer Jabuuti adigaan ku wadanaa. Wallaahi waxaan kuu dooran doonaa afhayeenka Jabuuti, wallaahi. Waayo waxaa tahay nin kaliya reer Jabuuti waa tahay mise Ciisaha dhiiglaa tahay. Waxaa la waayay qof reer Jabuuti oo ka hadlay video, waa la waayay wallaahi. Kii adigaa ka hadlay tiran waddanka noo timid aan soo dhaweynay, eerbarka ku kala xidhnay xilli laamisa in la caydo xeerkaa dhigada. Salaago inaad khaladku iyada ma ahinba, waa teerada cimdi hor boodaysa u qoslaysa ween radan waddankii lagu arcaayo ay qoslaysaa oo dhegaysanaysaa. Salaago inaader Soomaali horeba u tiri kebii xaarkeed waa la israaciyaa. Dee adigu ladana ismu soo lacay yidhahdo, wallaahi inaad sumsu quraac caydi oo laga fiicnaa. Ee waxaan leeyahay reer Jabuuti, Salaagan doorano afhayeenka Jabuuti. Salaaga shaqa waan ku wadan dan reer Jabuuti nahay.
Waxaa laysoo share gareeyey video gabadhii Sundus ayaa loo intay Ladan malaa prank-i ku samaysay odhanaysaa "Ciise Waraabe, Ciise Waraabe", iyo dad nafti ka baxsantayba xanaaqsan oo xiiqsanba. Oo maxaa laa xanaaqaysaan?
Haddii qofku qabiilu magaciisa sheego, walaal, maxaa ku dhex jira? Mise haddii magaca Ciise la maqlo, meesha waxaa soo galaysa cay, ceeb, dhulka ka baxa, guura, wadanka ka taga. Gabadhaas waxay dhahday Ciise waraabe, Ciise waraabe, wax kale ma sheegin. Wiil baa waxaa arkay xiiqay baa laysoo dirayba. Waxaan diidina waa waxaas. War heedhaha, war heedhaha, baroorta horgiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Yaa maxaa dhacay? Waxay naftan maxaa dhacay? Ciisay sheegtay gabadhan, wax khaldan ma sheegin. War qofku hadduu qabiil sheego ma dhibaata? Mise magacii Ciise hadduu la maqla boog baa damqanaysa, xanuun baa ku kacaya qofkii, sokor iyo macaan iyo balaayo baas, saliid iyo milix iyo waxbaa dadka ku dhacaysaa. War caadaa la iska dhigo adeer. Haddii magaca Ciise saan looga ooyo, dhulkiisa ha looga tago. Anaa hadda idin lee, haddii magaca Ciise xanuun noqonayo, de dadku dhulkiisa ha looga tago. De horta waxaa muhiima qofku inuu dhulkiisa aamino. Qofku inuu dhulkiisa aaminaa waa muhiim. Haddii aad bokoonaysid oo magacii Ciisehu uu kugu yahay xanuun, gurigaaga waa taqaanaa walaalo, gurigaaga waa taqaanaa. Anaa hadda ku dhahaya, because maanta haddaan u maqlo reer Soomaaliyeed oo aan ree hebel, ree hebel, Hawiye, Isaaq, wax dhiba kuma dhex jira de. Maanta qofka Hargeysa yimaadee dhahaa Isaaq, Isaaq, maxaa ku dhex jaban? Maxaa loo diidayaa qofka Jabuuti tagaa hadduu Ciise Ciise yidhi? Maxaa dhacay? War caadaha la iska dhigo, caadaha la iska dhigo adeer. Xanuunkan idinku kacaya aqalada kula hoos jira walaal, kamaradaha la hor imanina. Waxaa arkay fiidiyo Suntu Saciid soo duubtay oo dariiqa marasay oo laba yaro wiil ka duubtay, oo mid ku tiri yaa tahay reer Jabuuti, suu yaad ka tahay ku tira, suu ku yimid Fuurlaba, midna wuxuu yidhi Soomaali. Kii Soomaaligii lama hadal qaadina, kii Fuurlaba yidhi ayaa wixii gudaafad dhulka jirto o dhan baa kasoo hadlay. Qaar qolol soo furta, qaar idhaahdana ayaa waxaa nala soo gelin anagu waa waxay Soomaali ku gubatay, annagu Jabuutiyo baana la idhaa. Walaalo, qof inanka yari ma wax khaldan buu sheegay? Gabadhan sama wax khaldan bay soo gudbisay? Qofku hadduu reerkiisa sheego, uu weliba Ciise uu kasoo degay, hadduu yidhi waxaanay reer Jabuuti, waxaanahay Fuurlabe, hadda eeg, maceeba ma wax khaldan ba waxaasi? Qaarkiina sidaa odhanaya, haddii laydin weydiiyo meelaha kasoo jeedaan yaale, waxaa odhanaysaa ree hebel baale.
Ay kanadi Jabuutiyaan ma tahay? Yaa ka tahay Jabuutiyaan?
Waraadi salaami dhalinyaro. Videogana aad ii soo jiitay oo aad laisula dhex qaadayo social mediaha, special TikTok, aadna looga falceliyey oo dadka reer Jabuutiyaanka aad uga falceliyeen. Videoga wuxuu ku saabsan yahay inanta la yidhaahdo Sundus Ayaanle iyo Ladan oo dhawaanadan baa Jabuuti joogeen, ayaa iyagoo vlogs ka duwanayo oo magaalada dhex socda ayaa waxay arkeen ilmo yar. Marka Sundusa waxay weydiisay ilmihii, "Yaa tahay?" Wuxuu yidhi, "Jabuutiyaan baan ahay." "Yaa ka tahay?" "Soomaali baan ahay," buu yidhi. Marka way ku qosashay. Sida ay ugu qosashay kastoo waxaad moodaa in laga fiicnaa, laakiin haddana waxaa isweydiiyey dadka reer Jabuuti siday uga falceliyeen videoga. Kastoo waxaa ku jirta kabadbadis oo videoga inay aad uga falceliyeen aana loo baahnayn. Marka su-aalaha is weydiinaya waxaa ka mid ah, Jabuuti dad badanaa ku nool oo different oo qabiilo kale ah, qowmiyado kale aan dhaho. Marka ilmaha in la baro inuu Soomaali yahay oo Jabuuti waa wadane, inuu asalkiisa Soomaali yahay, wax aad u fiican weeye. Hadda wax laga cararana ma ahan. Marka ayagiina waxaa moodaa kastoo Soomaalinimada inay ka yara cararayaan oo Soomaalidiiba ay qabiil ka dhigayaan. Soomaalina qabiil ma ahane, waa qowmiyad. Sax weeye, qabiilka Soomaaliya waxaa la haray ee maanta meeshuu jooga dhigay waa waxaa la dhihi jiray qabyaaladii weeye, qabiilka ma ahan actually. Marka reer Jabuuti iyagana kastoo waxaad moodaa in Soomaaliya ay aad ugu diganayaan oo ay ka dhigayaan meel dhimatay oo baaba'day. Macal asaf, Jabuuti iyo Soomaaliya maanta wax farqi weyn oo usii dhexeeya ma jira, ayagoo sida ay sheegayaan qabiilkii ka tanaasulay oo ka doortay qaran. Okay, Jabuuti waa aragteen aan u malaynaa videoda laga duubo ama dadka tegey, aerial view ha ahaato, kor laga duubo drone ama iyadoo la dhex socdo. Maanta gobolada Soomaaliya iyo magaaladaas Jabuuti wax farqi weyn oo u dhexeeya ma lahan in terms of development, xagga horumarka, infrastructureka iyo wax walbo. Marka reer Jabuuti waxaa dhihi lahaa isdejiya oo bal faanka Wax badan oo idin dheer hadduu jiri lahaa oo horumar maanta waanu wax walboo cambaareen ama digisho oo aad nagu samaysaan waa idinka qaadan lahayd. Sidoo kale waxaa inaa ogaataan qofka qabiilkiisa inuu barto oo inuu qabiil hebel yahay wax dhibaato oo maanta ku saabsan ma jidho. Dhibaatada waxa weeye qofkii inuu qof kale ku cunsuriyey ama uu ku dhibaateeyo. Dad badan oo qabaa'ilkooda ku faanaa jira oo haddana horumar sameeyey, South Africa ka mid ah, Ogoza iyo Zulu iyo qabiilo kalaa ku nool haddana South Africa oo horumar badan suubiyeen. Qofkana qabiilkiisa iyo meesha uu kasoo jeeday iyo asalkiisa uu yaqaanaa. Marka ugu yaraan calal aqal haddii maanta heerkii South Africa iyo Morocco ay joogaan haddaad joogi lahaydeen, wax walbo aana dhahdaan waa cala ra's wal cayn, madaxa idin saaran lahayn. Laakiin hadda inagii baaba laba qeyban isma qaado oo wax farqi ina dhexeey ma jira, inagoo burbur ku jirno iyo inagoo 40 sano dowlad ahaa oo aanan weligiin dagaal sokeeye marin. Development ahaan iyo horumar ahaan iyo infrastructure maanta wax farqi aad u weyn oo inoo dhexeeya ma jiraanba. Marka reer Jabuuti, isdejiya, calaa rislikum, iimaanka ha idin qabto.